Shirkii marka la fadhiyey, Warsangeli bahwadaagtiisa waa watay, laakiin Dhulbahanta bahwadaagtiisa ma wadana. Wuxuu u kala socday Maxamuud Garaad iyo reer Hawd, yani ayay u socdeen oo Dhulbahanta oo pure ah, cid kale oo yani deegaanka la degtaa lamay socon. Laakiin shirka markii la fadhiyey, Warsangeli bahwadaagtiisa waa watay. Weliba ninka shirka abaabulkiisa iyo hogaamintiisa iyo kala wadistiisa iyo soo dhoweynta wafdiga iyo garaadada, yani soo dhoweyntooda iyo yani hadalka furayay, dee Jaamac Carab buu ahaa. Waxa weeye waa caaqilka Ogaslaba weeye. Laakiin qolada tani bahwadaagta demayba wadanba. Laakiin maadaama ay afka ka sheegeen, waa ka qaadanaynaa, no problem yani.
Soo gaabi, anaa kuu sheegay waxa u wadan.
Horta Ukaadi, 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 adigu meesha ukaadi Fawzi.
Adeer, wallahi anaa kuu sheegay waxa u wadanaysaa.
May, ukaadi, ukaadi, ukaadi adeer, ukaadi adeer, ukaadi adeer. Waxa weeye taa waa lagu kala dheerayaayo. Warsangeligu sidoodaba dhaqankooda inaad taqaaniin in kale mooye iyo Goslabaha dadka halkaa degaa. Waxa weeye marka arrini ay jirto, hoggaanka waxay u dhiibaan Ogaslabaha inaad la socotaan in kale mooye. Sidaa haddaba dee jirkaba ka caddayd.
Gooja Caddow, guddigan 21-ka ma ku jirtaan idinku?
May, u kaadida, ha soo dhameeye.
In adeerow waa ku jiraa dabcan, de kama hari karo, no way. Yani Warsangeli baa meel aadayo, wafdi u diraayo, Ogoslaba kuma jiro, macquulba maaha dee.
Aye, waaye daan.
Suuragalaba maaha.
May, aan kuu sheego waxa uga soo
Marka arrintaas koonfur iyo waqooyi.
Soo dhamee horta.
Arrintaasi wax ka soo qaad male, anigu aragtidayda wax ka soo qaad male. Taa waqtigeeda, go'aankeedana waxaa leh suldaanka guud ee Harti. Intaasaan kusoo dhaafay, kusoo geli.
Good point, good point, good point. Sii daa Fosiyey.
Anaa kuu sheegay waxay uga soo gabigala. Horta debuud wadagala, caqliga horta waa laga shaqaysiiyaa. Horta Dhulbahantoo dhan Sanaag ma wada dega. Kow, ragga yimidna waa raggii Sanaag deganaa. Shir markuu yimaado ee meel laga gelayo ee arrin masiira laga hadlay, dadka degan ayaa horta kow masiirka u leh. Annaguna
Khaatumay, raalliga haw in adeer.
Ukaadi.
15 caaqil oo reer Hawda oo ka yimi Laandheer iyo Heegaale iyo Jarmalada iyo Marqaan Weyne ayaa yimi oo joogay.
Halo. Maya, markii dambe ha imaadaan, laakiin markii Dhib male, dhib male, dhagayso. Fikshin horta ma dego magaaladaas, laakiin Laascaano maya demuudka gala horta.
Adeer, muudka Gal, muudka gal, waa caadi.
Demuudka ii gala, aan kuu dhameeya sababta keentay. Horta Fikshini ma dego Sanaag ma dego.
Gooja Caddow muudka gala.
Laascaano, gobolka Sool, markuu dagaalka ka bilaabmay iyagaa hormuud noo ahaa. Shirkii 35-ta guddi ayagaa hormuud ka ahaa. Waxaa joogay isinkoodii, caaqilkoodii, ninkii ugu weynaa baa joogay. Kuwii dibadda xitaa sidaas oo kale, shirarka ugu waaweyn dibadda aan ku qabanayna iyagaa hormuud Fikshini noo ahaa. Laascaanana waad aragto, dagaalkii wax walba iyagaa hormuud u ahaa. Laakiin dee halkan ma degaan, ma degaan walaalte, degaan baa la rabaa, ma degaan. Marka macno ma sameynaysan meesha, laakiin idinku Ugaaslabe Dhulbahantaana dhinaca waa kala degtaa, halkana waxaa ka degtaan dee Ceerigaabo waa degtaan, oo Warsangelida mar walba ku lamaantiin waa degtaan. Marka taasaa keenaysa horta oo od wadaagtii, laakiin waan sheegnay oo dee waa lagu soo darsaday Dhulbahantii baahwadaagtiisa, Warsangeliya baahwadaagtooda labadaba waa
In adeer, qodobkaaba kaaga jawaaba adoo raalliya.
Haa.
Dhulbahante reer Sanaag waa socdeen oo Garaad ina Salabaan basay, Cabdilaahi Garaad Salabaan. Nugaal waa socotay oo waxaa socday ugaaskii Xasan Ugaas. Hawd waa socday oo 15 caaqil oo Jarmalada iyo Marqaan iyo Heegaale iyo Laandheer ka yimi. Hadda xuduudda Soomaaliya ma aha, waxa weeye waa dhinaca Itoobiya ka yimi. 15 caaqil oo caaqiladii ugu miisaan weynaa ayaa yimi oo goobjoog ahaa oo yimi oo gaar u yimi. Dhulbahante yacni degaan ahaan hadduu Sanaag yahay iyo hadduu Nugaal yahay iyo hadduu Hawd yahay iyo hadduu dhinaca Itoobiya yahay, Dhulbahante uma maqnayn. Annaga dhinacayaga reerka Warsangelaya la yidhaahdo, marka ay meel wafdi u dirayaan ama cid ay kulmayaan, Ama wada hadal uu jiro, cid kastaba hala lahaadeene. Ogeyslabe waa ka qayb. Ma dhici karto Warsangeliya ayaa cid la kulmay oo Ogeyslabe bahwada, yacni waaba shay mustaxiilaba dee.
Dee waa ka waa wasageli, waa isla mid un de waa isla isku dad, waa isla tiin de, hay deegaana waa tiin.
Okay, markaa Fiqishini iyo maxaa idinka duwan?
Dee Fiqishini Sanaag ma dego.
iyo Fiqishini iyo
Laakiin wax walba way ku
Adeer horta sidaa moodaysa ma ahay, dadkan waa dad kala ah, dad kala ah iyo dad is ah.
No, ilaa hawd way degaan, ilaa hawd way degaan, qararahod.
Anigu kaa yaabanahay. Anigu gooja hadda ma la yaabanahay.
Maya, ilaa Maya, ilaa hawd qararahood way nala degaan, danta hawd way ku jiraan oo qararahood way nala degaan, Nugaalna way degaan oo nugula jiraan, laakiin dee Sanaag waxoogaa waa difir, laakiin lagama maqnayna hadalkoodina waa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi, annaga bahwadaagteennaba meel kasta waa isla jirnaa, laakiin qasab maaha inay meeshii ka mid noqdaan. Bal idinkana ku socda.
Wareedhe, maxaa mashirkiiba misna dib loo falaqaynaya? Ayaa joogay yaa ka maqna miyaa laleeyahay?
Maya, dood baa socotay dagaalka gala iyo Cumar Daacad.
Dood baa socotay kale, sii daa.
Maya, nimankaas niman siyaasad Isku baacsanayay ahaayeen, si iyagu maaragtay si siyaasadooda isugu legdoonayaan, mid midka kale u caqluufan lahaa unbay ka hadlayeen. De haddaba hadda arka iyadoo lagu soo dhex tuuray moogtaa shirkii halkaa dadkaas waa wada joogeen dhammaanba, wixii maaragtay dantu ka wada dhexaysay, qof ka maqnaa ma jirin. Fiqishini xitaa wuu jooga, ugaasku kusiisimihii ugaaskaa joogeen. War aad baan inii salaamaya. De koley labadaa nin waa iska kaftameen, iyagu tooda falaqa ma laha, de waa iska labadoodiba waa degeen. Laba ninoo de koley siyaasad ma aragtay isku eryanay ahaayeen, mid waliba midka kale lahaa siyaasadda ku qandhuufo, baashiyada qandhuufo ah. Dadka qayb baa run mooday moogta labadii nin waxay meesha kaga kaftamayeen, baashiba reality dadkii wax ka go'aysay ka dhigay. Laakiin baashiyada qandhuufo ah, waayo ninkii xagasha kaa gubaa la yiri lowgaa laga gubaa. Baashu sideedaba iyadaa qaniye ah. Marka meeshan TikTok baa la yidhaahdaa, waa la isqaniinaa. Haddii la isqaniino de kasoo qaad male, horaa looga sii tallaabaa, laakiin reality maaha. Dad baa masiirigu ka go'aa, taladuna ka go'da, taladuna dul taallaa. Adeerna waxaa baynu ognahay meeshii loo sii socdo. Waqooyi markii la yidhahdo, haddaba waqooyi baan anigu rabaa inaan micneeyo. Waqooyi horta waa jaho, waa jihada aad joogtid. Haddeer Boosaaso waxay leedahay waa gobolka bari baa loo yaqaanaa, laakiin waxay leedahay koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bari bay leedahay. Saddexdaa jiha bay leedahay, laakiin dadku saa uma yaqaanaan. Waqooyi meel baa mar baa lagu soo dhex tuuray, dadki hal meel bay u qaateen. Haddeer markii la joogo Ceerigaabo iyo markii la joogo Sool iyo ereyada, markii la joogo labada gobol, markii la joogo waqooyi waxaynu u naqaanaa wixii Burco iyo Hargeysa ah. Hargeysa markii la joogana waqooyi waxay u taqaanaa wixii kasii shisheeya. Jigjiga markii la joogana waxay waqooyi u taqaanaa wixii kasii shisheeya. Harar markii la joogana waxay waqooyi u taqaanaa wixii kasii shisheeya. Horta waa jaho ee maaha wax ma aragtay dacayman ma aha. Waqooyi markii loo hadlayo waa xaggee? Markii hadda gobolada waqooyi laga hadlayo, gobolada waqooyi markii laga hadlayo waa shan gobol, waa lix gobol. Waa waxa weeye Awdal, waqooyi galbeed oo loo yaqaano Hargeysa, meesha loo yaqaano maxaan kuu sheegay Togdheer, Sool, Sanaag iyo Mudug. Lixdaasaa waqooyi la isku dhihi jiray dowladda Soomaaliya. Hargeysa iyo meesha la yiraahdo Gaalkacyo waxay isu jiraan 750. Gaalkacyo iyo Muqdishona waxay isu jiraan 750. Iyadoo oo sidaasaba misna Gaalkacyo waxaa la yidhi waxaan ku sheegay gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi galbeed iyo gobolada waqooyi bari. Waqooyi bari waa xaggee marka? Waqooyi bari waa wixii Gaalkacyo ka ah bari ka ah oo Boosaaso iyo maxaan ku sheegay dhinacaas. Horta saasay ahayd, waa jihoodiiba magac loo kala bixiyey. Dad badan baa waxaad moodaa inay ku maaragtay xoogaa ku yar waxaysan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay ninka la yirahda Ceerigaabow. Dad baa waxaad moodaa markii maaragtay la sameynayo alalaasi siyaasadeed, laba qof oo siyaasad isku eriyaya moodayaba dadkii wax ka go-ayeenba dadkan wada doodaya maaragtay TikTokta isugu yimid ee laga yaaba hadda mid wax ka haya iyo tale la weydiinaya iyo arrin la weydiinaya iyo mabaadi' la weydiinaya iyo caqli la weydiinaya midna aysan jirin. Misna moodaya, ma ogtahay, inay arrintii iyagu gacanta ku hayaan.
Calaashaan xagashuu ka gubay, isaguna lowgu ka gubay. Waayo dee Soomaalida hore ugu maamahdo, ninka xagasha kaa gubaa la yiri lowga ka gub. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Maanta kolley Ceerigaabo xaaladeeda waan la soconnaa, maasha Allah, adu meelo fiican bay wax marayaan. Gurmudadiina de kolle waa bilowdeenoo de kolle waxaan malaynayaa cid waliba way la socotaa. Adeer, gurmudada badan waxaan u jeeday kasoo baxay hawdka xagga Docmo iyo Boocame iyo xaggan hawdka iyo gurmado badan oo maanta kasoo baxay baan u jeeday soo wajahan xaggan bariga waa u jeeday. Marka waxaan malaynayaa intaan rabadaanta la gaadhin horta Ceerigaabo waa lagu kala baxayaa, saan inii hayo warka inii ku hayo insha Allah waqtiyadan soo socda. Adiga daawadii feedhaha la sugayo de kolley dadku ma wada yaqaana, Ceerigaabo waa yaqaanaaye. Daawadii feedhaha la sugayo iyaduna way timid, iyadoo weliba macaano maaragtay daawadeedu aada u taya sarreyso. Intaasaan idin kusii darsanaya, aad baan idiin salaamaya.
War Ceere Gaabow, nimankii heesayaa biidii yimiday.
Yeah.
Nimankii Ingiriiska heesayay
He.
baa idiin yimide.
Jamaicaanka.
Haa, wiilka waa heesaa, waa ninka heesaa, haa.
Ma waa ninkaas waxa weeye Jamaicaanka ninkii isaqa ay la wareegaya miya?
Wiilka la saaxiib leeyahay. Dee maya, wiilka Warsangeli way saaxiiba
Wixii baad run mooday.
Ma ninku waa nin Warsangeliya wey.
Ma wiilka Warsangeli baa?
Hooyadiisa ahaa caddaankan iyo bilaayadan kale ah, laakiin isaga aabihii waa
Laakiin ka yar lacag u haystaa, maasha Allah, 15 gaadhi laandheere.
Hanti adduunkaabuu haystaa.
Maya, Ingiriiska waa baasha way taalaay wallaahi 15.
Lacagta adduunkaas Isaaqii oo intii baa ka dhamaatay, waxay ku leeyihiin.
Waryaa ciyaalka yaryar wiil weyna way ka dhamaatay, wiil weyna maaha, soo mogti.
Ilma yar weeye, ha.
Cabdifataax baa.
Halkan oo degan yahay, haa, is degan yihiin reerkooda.
Cabdifataax Uganda uu tababarka kusoo qaatay.
Maasha Allah, 15 gaar, wallahi maasha Allah.
Soo mogid 2015-kii tababarka Uganda uu kaga jiray, labadii kun iyo waxaa leeyahay 13-kii.
Maya.
Ceerigaabo soo mogid.
Wallahi waa wiil yaro dhiig leh, isma meelin baqa.
Waxay tababar soo wada qaateen, mataqaanaa Ceerigaabo nin la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf
Oo xilli buu tagay horta niyo Ingiriiska ni waxaan wax badan ba kuma maqlayn malaha.
Aa, wuu tagay.
Mataqaanaa Ceerigaabo nin la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf, yar la yidhahda Baashe Cabdullaahi Yuusuf?
Ah.
Baashe Cabdullaahi Yuusuf iyo isaga iyo yar kaloo la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Corneel ahaayo, wuu dhintay isagoo, Carabi la dhihi jiray, iyo yar kaloo Cawil la dhihi jiray, iyo yar kaloo isaguna wuxuu ku dhintay xagga galbe, wuxuu ku dhintay koonfurtu ku dhintay, waxaa la dhihi jiray Cabdifataax Maxamed baa isagana la dhihi jiray.
Ingiriiska wax yar baad ku samayn kartaa lacag.
Rag noocaasa baa waxay kusoo tababarteen Uganda, oo rag uu qaadi jiray ninkii la odhan jiray dowladdii maaragtay kumeel gaadhka waaga Sheekh Shariif, rag badan oo la qaaday.
Ha, raggaas xilligii dowladda Sheekh Shariif ku jiray. Marka halkaas darajooyinka kusoo qaatay miya?
Haa.
Kadibna Ingiriiskii xaggan u qabtay.
Kadana.
Ha, laakiin ninka laga hadlayo isaga maaha Cabdifataax maaha, waxa weeye qordhaa la socda.
Ya.
Nin kaloo la socda weeye.
Kii Ugaas Juxa wuxuu ku leeyahay Ugaas laba waa midgaha Warsangeli, adaa midgaana Ugaas Juxow, reer dhan baad midga ku leedahay, nacas baa tahay wallahi, calool xumaa ku dishay, calool xumo Dhulbahantay.
Ninkii jannada laga waayaa midgaane.
Aa, wuxuu ku leeyahay waa midgaha.
Ya.
Waa midgaha kulaha, adaa wallahi midgaana Ugaas Juxow.
Wuxuu waayana dee waa qolo masaw.
Waa Cumar Maxamuud.
Warhaada Ceerigaabo.
Calooshaa taagan, anigu waxaa u maagaya waa calooshaa taagan.
War Cumar Maxamuud.
Ceerigaabo.
Khursaban weeye, inaga daayo.
Wax kumitiga qoraya warhaada Ceerigaabo.
Waxaa naga daa qoraya waxaa wadanka ma leeyihiin ina alcaayo ina Haa.
Ceerigaabo ma maqlaysaa? Wani nimankii reer Tolkien maxaa ka qaylisiinaya?
Ya.
Nimankii reer Tolkien maxaa ka qaylisiinaya?
Majeerteen ba?
Haa.
Majeerteen iyo waxa weeye siyaasadda
Nimankii dood siyaasiyana ma yaqaana, haddaad dabcan dood siyaasi inaad la gasho waa inay
ku guurtay, siyaasadda waa lagaga adkaaday, ma garanaysaa? Maadaama siyaasadda lagaga adkaaday hadda ay wajahayaan
Dood siyaasi haddaad damcdo inaad la gasho 2023-kii baan kuu soo helay bay kaaga bilaabayaan.
Siyaasadii koonfurtana waa lagaga adkaaday oo nin leeyahay intuu qabsaday ayuu halkaa wuxuu la taagan iyo bes, wax kale ma yaqaano. Nabigiisa waxa weeye, muhiimkiisa waxa weeye, nin baa koonfur fadhiisanaysan doonaya inaan 5 sano u dhaansanay. Hadda Xasan Sheekh waa ku dhaartay, uu soo noqon maayo, waa la ridayaa. Kan ka dambeeyana waxa weeye saasuu baa loo ridaya, waa isla fadhido han male iyo meel baa doonay. Waxaa ka dhamaaday nimankii hanka lahaa ee magaranaysa mimika sare qaban jiray, magaranaysa.
Sax.
Waa ka dhacday nimanka. Sanadkan miyaa aragtay xitaa iyagoo sharaxay Neni mooyaane qof kaloo sharaxan oo Manchester miyaa aragtay? 70 bay isku sharaxi jireen berigii hore, 60, 30, 40, yeah.
May wallahi.
Marka nimankii waaweynaa.